Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Kenya uga qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddankaasi, William Ruto.
Waxaa jiray fideow la duubay 8-dii Agoosto 2022 oo nin dhar cad ah, dhar cad wata.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyana waxay maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigeen nin lagu eedeeyey in uu rasaas u adeegsaday caruur yaryar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareenna waxa uu magaalada Baydhabo kula kulmay wafdi uu hogaaminayey James Swan, wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo weliba safiirka dowladda Qatar oo si rasmiya u dhagax dhigay xarunta gargaarka degdega ee isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Daawadeel, intaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwa kaloo faahfaahsan, balse marka hore.